Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo adduunka joogtiin, kusoo dhawaada muuqaal kaloo cusub. Fadlan channelka hadaa ku cusub subscribe saar, muuqaalkan hadaa ka heshayna like garee. Haddii aad tahay dadkii hore waa mahadsan tahay, haddii aad cusub tahayna waa kusoo dhaweyn, adigana soo dhaweyn. Subscribe lacag maaha inaad ilmaha reelo shidaalkaa macabaysa. Subscribe noo saara, like waa dhankiina. Maxaa lagu dhihi, wixii dhiirigelin camal ama anoo wadiin oo program waa dhankiina, wixii fikrad waa dhankiina. Waxaas dhan waa loo baahan yahay. Meesha commenti kusoo xariiqa, lacag maahana. Marka muuqaalkan hadaa ka heshay, maasha Allah isoo dheh, like-na kusii kasbee, wax weyn ma aha. Oo sii share garee oo WhatsApp group WhatsApp kusii share garee oo Messenger kusii share garee, Facebook, meelihi aa ka heshay, meelaha wax ka daawad, meelaha wax lagu share garee dhan ku share garee, lacag kaagan baxayse. Ilmaha reero, maanta waxaa wadaa muuqaal. Ani horta dad baa soo taliyay, maxay dhaheen muuqaala TikTok reaction soo bixay dhaheen. Maxaa jiraan dad TikTok aan ku xirnoo daawadaan jira, mar kasta aan daawado oo fiidiyoyaashooda aan ka helaan jiraa. Marka dadka ayagaan rabaa in maanta aan ka bixino reaction aan ka bixino. Dadkaas waa nala soo daawan doontiin fiidiyoyaashooda. Haddaa ka hesha adna like garey, muuqaalka haddaa ka hesheen sii share garey insha Allah. Marka muuqaalka usii gudagelaynaa. Nin walba qodii qofka u taageer inuu soo dhigo waayo, maasha Allah. Ana TikTok dad badan faaris garaa jira, dadka ayaga muuqaaladooda ka helaa iska soo qaataa. Dadka ayagaa maanta aan hal hal u fiirinayna. Marka qofka ugu horeeya, muuqaalka ugu horeeya aan soo daynaynaa, nala socda asxaabta.
Wallaahi dhalinyarada sanadkan waxay hagal ugu jiraan inay horumariyaan fanka. Haddaa hadli karto waa heesi kartaa, laakiin maxaa iga gal abwaanimadeeda ka fiirsaa.
Ya abwaan, anigu heestiga dhegeyso.
Yaa dugsi miyaa waaye de ka bax.
Yartu caashaqeedu waa sidii beriis basbees la'aane.
Yartu waa kuma?
Iyada waaye basbeeska liin la'aanta.
Waana cadde.
Yaa abwaan, haddaaba intaan ka calool xumaatay xilli raysaankaa soo gaaray, taydana dhegayso. Cashaqu cambuulo maaha, haddana sooriigale maaha, muufiya macsara maaha, laakiin abwaanow ay timina.
Waxle iska dheh.
Shakshuuki iisha cadaas waaye.
Ya.
Keep going.
Ah, wallahi bila caadima horraga waa taageera Team School, Team School. Bilaal Bulshaayo waa nin aad taageerintaa ka salaamaya. Muuqaalkan tu daawanaya saaxiibka ku sameeya, keep going. Iyo ragga kale Armaan iyo wiilka kale isagana waa salaamaya. Waa rag talent, maasha Allah. Keep going aan leeyahay. Heestii waa keep going aan leeyahay, keep going aan xitaa keep going aan leeyahay. Muuqaalka xigaan si fiirinaynaa.
Hooy waraa, hooy hooy, asxaabta kaaliya soo roora. Soo ordino, waxaan i tusaaye. Helicoptera inta maraysino inaan i tusiyaa rabino, haddana waa baxde.
Walaa ciyaar intaas gaarto laga maar soo dad idilo meel kasoo kixi muu dhahay. Waxaa intaas rabaa asxaabta kaaliya, waxaa intaas rabaa soo carara. Wax weyn uu tusira inuu soo istaago kule helicopter inta maraysaan arkaay, helicopter way carartay. Faniyatin hor u socod brother, waa in gotaa idinkana keep going. Muuqaalka xogaa sii gudgulan insha Allah, nala daawado.
Wax kufsaa ceeb eh, wax dhac ceeb ma ahan. Jabaankaanaa soo xada inaan neefsado waa inta dhigto.
Jawaankan kaa ku taajiri lahayn waay maanta.
Alaabtaan le wararkan kasoo marnay keen bua furaye. Ay wali goosti be.
Waryaa, dadka ma iska soo xambaarsanaysiin?
Iskaraalaw.
Shib shib, aamus waryaa.
Wallahi muuqaal kaloo qosol badan wala jawaan ersilo qof bini aadan ku jira. Ana xitaa jawaanka waxaa ku jira, maxaa dhahay, bardhi waxaa ku jira can guriisa kusoo dhex boodayba. Keep going, waa in wata idinkana.
Dadkiina walwaalan safka la toosiyo.
Yani mawaalni.
Ninkii waalan iyo ninkii fiyowbo maantaa la kala saaraa ee baddaan ha lagu dabaashto.
Ka baxayeen baday.
Mudana hal ninaa soo istaagay.
Waryaa, maxaa ku soo istaajiye?
Badaan qabowga oo moolka lehe marabna, bad mool leena geey.
Wallahi bila fana, wallahi waa la dad badan meel soo wiilal badan asxaab waaye. Marka meel dhula la fariis kulaha baddi waatan ku dabaashaan waa meel dhulaasaan loo galaan galanaya. Wallahi caadi ma funny thing. Keep going brothers, idinkana waa inta wataa wallahi.
Waxayna joognaa semifinalka tartanka heesaha. Waxaana isugu soo baxay fanaaniinta kale ah
Alfanaan Ulow Dhuxul.
Iskuul haddana soo laabtay team school aan fiirin waxaan yiraahnaa.
In the house.
Iyo weliba alfanaan Ustumbo. Weliba dhanka gabdhaha waxaa ka soo baxay fanaanada codka halaasiga leh, Muluqe Majagaab.
Ku hormar alfanaan Uulo Dhuxulow. Waxaa ii daran dayaxdii aan doortaye, aan doortaye, dibinee u dhige mise wedileen.
Baba baba, waxbaa ka dhacay. Ku soco alfanaan Ustumbo.
Iidaaya calosha waaye, iidaaya
Badan anaa ku shubtee ii daaya, sixpack-gayga weeye.
Ku xigso alfanaan Muluqe Majagaab.
Waa nacee, waa nacee, jeceel waa nacee, markuu uus dumigii hor yimidaa nacee.
واه واه واه، شو هذا الصوت؟ صوت الحلوة هي العسل روعة. Majagaab baad gudubtay. Yaana oo tiyantiisa tartamayna maa middaa wax naga badin kartaa.
Nabe ka yeeli meena iska dhicina kulligood.
Team School caadi ma wala, raggaa waa rag talent leh waay, maasha Allah. YouTube ay leeyahay, YouTube kooda hala booqda. Team School Entertainment ugu qoran, waa rag talent, raggaa qosashii waay. Muuqaalkooda ana waa daawadaa, marka subscribe waa daawadaa. Saa caahid iga saa u qoslay waa aragtin sooma, saas habeenkas iga qosashin, caadi ma. Keep going, bros. Muuqaalka xigaa si fiirinayna nala socda.
Alxamdulilah dheh.
Alxamdulilah.
Daaxsaan uras weligay ma arkin.
Aryaa ma daacane, waa dhuusa.
Subxaana casa wajal, alxamdulilah miska dheheele adimaa daaxsad.
Aryaa minay afka ka timaad iyo minay dubarka ka timaad waa daacadyo la foraariyo jawiya.
Ya macquul waaya. Alxamdulilah.
Walaa caadi ma walaa, minay dabada ka imaad iyo minay afka ka imaad waa daacadiyo la foorari le. Yaa Bilaal Bulshaawe waa ku wataa baraada, hor u soco, hor u soco. Muuqaalada noo soo badina, noo soo badan muuqaalada saan camal oo faniga inaa noo soo isku day. Midda kale, YouTube inaa wax soo dhigtiin oo muuqaalada hadda TikTok aa soo dhigeyseen oo faniga saan inaa YouTube soo dhigtiin xitaa waa looga baahan yahay. Ilaa muuqaalada YouTube intaa soo dhigtaan, dadka intay TikTok ku qoslaan, YouTube intay ka qoslaan, idinka lacaga ku socotaa, waxaa ka faa'iidaysan, maadaama TikTok waxa laga faa'iideyn. Marka muuqaalada saa faniga ah oo saan camal dadka ay qosashin kara inaa YouTube soo dhigtiin aan igula talin lahay. Aad dhanka YouTube xoog saarteen. Waan arkay YouTube-kiina xitaa, maasha Allah waaye. Sida hadda aad xoog saarteen, haddana inaad kusii wadina dadaalkiisa raja insha Allah. Bal muuqaalka xiga aan see fiiri doonaa iyo waxay dhahaan.
Hay ajajajaja, makhaayaddan waa la joogaa be. Seeleyaa qaraawada malfaayo.
Hay, maxaa kaa maqan oo raadinay?
Maxaa kaa maqan? Maxaa la wixii dadka dhan ka maqanaa iga maqanee.
Miska soo fadhiisanahay adi.
Meeshaan us dad mee gaar u tahay kaneetin misnoo ahay.
Wiil waa wiil.
Ma yaka umuda yaka wiil waay, maxaa la dhahaa? Meeshaan turub maal dheeloya. Kij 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 iya.
Soo jeesa, ani ila hadal.
Balaasaa tahay, balaasaa ahay, meenisa wal war mooya, balaas maxas ii sheegaa. Hadda waaye wax yar sheeka haasnaaye, banaanku bax.
Ma aqaan wiil mi ama gabara, waxba xijaab loo soo geey meel soo balaasaan ahay, minusaa tahay, balaas iyo balaas wax isku sheega, minus iyo balaas isku baahan. Adi inta nooga deg, balaas iyo minusaan caac isku siisayna camalno. Muuqaalka caadi ma. Keep going, baraas, hor u socda idinkana. Muuqaalka xigaa si gudgudan la fiirsada.
Allow nafta faruurtay kuu saarantaa, waa dhima rabtaa, isbitaala ku geeyenaye ee biinkaa ma sheegtida oo nobeelka.
War walaalow, baqiilnimada iska dhaafee, biinkaagana sheeg.
Haddii lacagteenii tuuraa dhinta dhib maahayno.
Laqam koryos waa dhimeysaaye, biink ma sheegtido.
Haddii
Wallahi muuqaalada caadi ma, maasha Allah. TikTok muuqaalo inaba caadihan iyo dad faniya joogaan. Ee horta reaction aan ka bixinay muuqaalada oo aan ka arkay TikTok oo aniga qosolsiya intaas ku egaay. Insha Allah idinkana muuqaalada aragtiin. Instagramka dee wuxuu furan yahay in wax isugu soo dir. Horta Instagram way soo follow garee, hoosaan kusoo qor linkiga Saami waa may hoosaan kusoo qora in hataa sheegmaa hoosaan kusoo qordo insha Allah. Isoo follow garee. Muuqaalada aa ka heshiin oo faniga iyo waxyaalaha shactira shactira saas oo kalena noogu soo gudbiya. Haddii anagana aan shactirada aan waxaas aan aragna iyo waxa ku qosashiin. Horta TikTok maxaa joogaan dad talent leh joogaan oo haddana YouTube aan furnin. Si hadda wiilashan Bilaal Bulshaawi groupkiisa waa rag talent leh, YouTube ay leeyahay, hadda YouTube ay furteen. Qofka biniadam maxaa la haduu talent leeyahay, talentkiisa inuu soo bandhigaa fiican maaha inuu banaanka la joogo maaha. TikTok hadda waxaas looga baahan intaasoo followers, intaasoo million lagaa daawan, wax faa'iida ma ku helaysa. Laakiin muuqaal aa soo dhig YouTube maanta oo ku daawatay 40,000, 50,000 ku daawatay, waa ka biriseen fahant. Laakiin TikTok waa soo dhigi, wax aad faa'iida la kooleed maho. Marka waxaan kuldan dadka talent leh sida hadda wiilashan kale ma aqaana YouTube leeyahay ayagana oo groupkan kale. Haddaa YouTube channel lahayn, YouTube channel furta, way weyn kala kacaya si TikTok ugu kala kacay. Muuqaaladii muuqaal xiisa leh waaye, waa muuqaalad ka qosashin kara dadka, waa ka qosashin kartiin, wax talent aa leedihiin maasha. Dad aan talent lahayn YouTube iska joogaan oo maxaa wax iska soo dhigaan oo handalo isaga daawada jiraan. Adinkoo talent leh maxaa iga reeb? YouTube soo furta, YouTube-kin kala kiciya saa TikTok u kala kicisan. Marka asxaabta, muuqaalkan daa ka hesha laa garay. Haddii muuqaalkan uu kugu cusub yahay oo maalinta kugu horeysa uu yahay, isagana Channel subscribe noo sar, dhiirigelin noo tahay. Wax qaldan da aragtin comment noogu sareeb, wixii saxanta aragtidna thank you na soo dhawo, farna suul noo soo tagay ayadan. Ee waa qaldami karaa, haddii aa qaldami iga raalli ahaada. Waxaa insha Allah waxaan rajeynaya inay igu saxdeen dhanka commentiga ilaah duulahay. Waxaan rajeynaya muuqaalka xiga anagoo nabad qabin isku insha Allah duulahay. Sidaas ina nabadgelyo, bye.